Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaad si toosa uga daawataan janalkeena Hage Media. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijkeena caawa aynu ku gorfayn doono ayaa waxaa ka mid ah xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo la isku hub urursanayo, ciidamo loogu magacdaray Hiil Harti oo magaalada ku qulqulaya, iyo garaadada oo diyaariyey istaraatiijiyad lagu soo afjari karo ciidamada ku sugan magaalada Laascaanood duleedkeeda. Dowladda Itoobiya ayaa ku cadaadinaysa Somaliland in ciidamadeeda ay kala soo baxdo guud ahaanba Sool, Sanaag iyo Cayn. Qorshe talis midaysan loogu sameynayo ciidamada dowladda Khaatumo oo ka socda magaalada Laascaanood. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalbaday 30,000 oo ciidamo ah oo ka kala imaanaya Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 3da bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Laascaanood. Muddo ka badan 24 cisho dagaalo xooggan ayaa ka socday iyo duqeymo aada u baaxad weyn oo ciidamada militariga Somaliland ay magaalada ka geysteen. Magaalada waxay isku beddeshay goob dagaal, waxaana ka barakacay dad tiradooda lagu qiyaasay 185,000 ilaa iyo 200,000 oo ruux, kuwaasi oo xilligan daruufo adag oo nololeed ku wajahaya duleedyada magaalada. Waxaana dhimasho iyo dhaawac kala kulmay dagaaladan xooggan ee dadka deegaanka ay ku diidan yihiin Somaliland dad tiradoodu ay ka badan tahay 205 qofood, halka dhaawacyada ay kusii dhow yihiin 700 oo ruux. Dhaawacyada kuwooda culus waxaa loo gudbiyey magaalooyinka Hargeysa, Burco, Boorama, Berbera, Garowe, Muqdisho iyo magaalooyin kale oo la mid ah. Waxaana cisbitaalada ku yaala magaalada Laascaanood ka jirta baahi xooggan oo xagga daawooyinka iyo dhaqaatiirta ah. Cisbitaalada qaar madaafiic ayay ku garaaceen ciidamada Somaliland, taasi oo xaalka sii adkaysay. Iyadoo xaaladdu ay halkaasi marayso, waxaa soo ifbaxaysa in iminka madaxweynaha Somaliland weli uu ku dhiiranayo in hub uruursi dheeraad ah uu sameeyo. Saddexdii maalmood ee aynu kasoo gudubnay oo xaaladdu ay degneedna, warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in Somaliland, maadaama maalmo ka hor dib u gurasho ay sameeyeen ciidamadeeda, in ay hub badan magaalada duleedkeeda keenayso, ciidamo dheeraad ahna magaalada ay kusoo daabulayso, si mar kale ay isugu dayaan iskudaygooda ah in ay la wareegaan magaalada Laascaanood oo weli gacanta Muuse Biixi ka maqan. Dowladda Itoobiya ayaa la sheegay in ay bilowday cadaadis xooggan oo xilligan ay ku hayso Muuse Biixi, kaa oo la xiriira in ciidamadiisa uu kala soo baxo dalka guud ahaanba gobolka Sool, islamarkaana haddii taasi ay dhici weyso dalka Itoobiya uu qaadan karo go'aan qaraar oo ka dhana xiriirka kala dhexeeya Muuse Biixi xukuumaddiisa. Wafdi ka socda dowladda Itoobiya oo ku sugnaa 2 maalmood magaalada Hargeysa ayaa la fariistay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kana dalbaday si dagaalka loo soo gabagabeeyo in ciidamadiisa uu kala soo baxo halkaasi, dadka deegaankana fursad la siiyo iyagu islamarkaana aayahooda ay ka tashadaan. Dowladda Itoobiya waxay iska fogeysay cabsida Somaliland ee qabto ee ah in halkaasi koox argagixiso ah ay isku urursanayso, iyadoo Itoobiya sheegtay in wax argagixiso ah aysan ku ogeyn halkaasi, gobolkana uu nabdoon yahay, balse Muuse looga baahan yahay in doorkiisa hogaamineed uu qaato, dadkana aayahooda inay ka tashtaan fursad uu u siiyo. Muuse Biixi ayaa ka dhaga adeegay go'aankaasi, wuxuuna qaatay go'aan kale oo la xiriira in ciidamadiisa ay sii maamuli doonaan Laascaanood, waddo kasta oo ay ku tagaanna uu tegi doono oo halkaasi sida uu hadalka u dhigay maamulka calankiisa laga taagi doono. Muuse Biixi Cabdi, odayaal dhaqan oo kasoo jeeda Somaliland, kuwo kale oo kasoo jeeda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, culamaa udiin Soomaaliyeed oo guud ahaanba gudaha dalka iyo daafaha caalamka ku sugan, aqoon-yahano Soomaaliyeed, siyaasiyiin Soomaaliyeed oo qaarkood horey xilal usoo qabtay ayaa waxa ay ugu baaqeen in ciidamadiisa uu kala baxo gobolka Sool, laakiin waa uu diiday.
Iyadoo sidoo kale qoraallo isdaba joog ah oo dalab noocaas oo kale ah xambaarsanaa ay ka soo baxeen Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo weliba guud ahaan beesha caalamka, iyadoo hay'ado ka tirsan Qaramada Midoobay ay qireen in Muuse Biixi Cabdi uu lugaha la galay dembiyo dagaal, islamarkaana cid kasta oo dembiyadaasi ku lug leh ilaa la geeyo xabsi oo baaritaan lagu sameeyo, maxkamadna la horgeeyo, aan laga xari doonin. Waxaa ugu dambeysay war ka soo baxay hay'adda UN OCHA oo sheegtay in ay ka warqabto dembiyada ciidamada Somaliland ay ka geysatay magaalada Laascaanood, oo ay ugu waaweyn yihiin cisbitaallo madaafiic lagu garaacay oo dad shacab ahaa oo dhaawacyo qabay ay kusii dhaawacmeen. Waxaana ay tilmaamayaan in hadda ay raadinayaan fursad kale oo ay Madaxweyne Muuse Biixi uga helaan caddeymo dheeraad ah oo maxkamadda caalamiga ah ee Heeg lagu geyn karo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ciidanka iyo hubka uu kusoo daabulayo magaalada Laascaanood waxaa loo arkaa inaysan noqon karin kuwo mar kale ee markaasi uu kula wareegi karo magaalada Laascaanood. Sidaa daraadeedna cudud ciidan oo kale oo aada u xoogan ayaa magaalada isku sii hubeynaysa, iyadoo saacadihii ama maalmihii aynu kasoo gudubnay ee xabaddu ay joogsatay ciidamo loogu magacdaray Hiil Harti ay magaalada soo buuxdhaafiyeen, kuwaasi oo wararku ay tilmaamayaan in hubkooda iyagu ay wataan, gaadiidkooda ay wataan, shidaalkooda ay wataan, sahaydooda ay wataan, oo ay diyaar u yihiin in ay difaacaan magaaladaasi. Dad badan ayaa rumaysan in sida ay wax u socdaan marka la eego dagaalka uu noqday mid qabiil ah, iyadoo Puntland ay caalamka digniino isdaba jooga u dirayso, kuwa oo ku saabsan in Puntland ay duulaan kusoo tahay Somaliland, dowladda federaalk Soomaaliya iyo Al-Shabaabna ay u midoobeen sidii loo burburin lahaa maamulka Somaliland. Xaalka ayaa sii adag marba marka ka dambeysa, iyadoo aysan muuqan saansaan xoogan oo dhinacyadan inta ay hubka ku dhigaan iyagu ay ku wada hadli karaan. Haddaba marka la fiiriyo odayaasha direed oo ku sugan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxay sheegeen haddii mar kale ay arkaan gawaari dagaal oo laga dirayo Puntland oo kusii jeeda furmaha dagaalka ee Laascaanood, in iyaguna ay hub badan u diri doonaan dhinaca Somaliland oo ay sheegeen in ay walaalahooda yihiin. Waxaana ay tilmaameen in dagaalkan Daarood ay isku bahaysteen, Somalilandna Isaaq keligooda lala dagaalamayo, taasi oo ay tilmaameen inay tahay wax aan la aqbali karin, iyada oo ay tilmaameen in ay doonayaan sidii macquul looga dhigi lahaa in dagaalka uu noqdo mid guud ahaanba loo siman yahay oo si siman loo wada galo ama in laga wada haro oo dhabaha nabadda la wada qaato. Qaar badan oo ka mid ah dadka sida weyn u falanqeeya arrimaha siyaasadda waxay rumaysan yihiin in sida ay wax ku socdaan musiibo dagaalkan uu isku bedeli doono, uusanna ku ekaan doonin magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda, balse magaalo kasta oo Soomaali ay degan tahay in dagaalkan uu gaari doono ayay tilmaamayaan. Haddaba xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa waxa ay tilmaamaysaa in Muuse Biixi Cabdi lagu qasbayo marka loo fiiriyo culayska caalamka ka imaanaya, in haddii caalamka amarkooda uusan qaadan isaguna uusan gebi ahaanba kasii armin doonin guud ahaan Somaliland oo muddo xileedkiisa wax yar uu uga harsan yahay.
Muuse waa kii Somaliland.
Waxaana sidoo kale la warinayaa in Muuse Biixi Cabdi uu ka dhaga fureysanayo arrimahaasi, uuna leeyahay ilaa aan anigu gaaro danteyda cid aan wax ka weydiinayo ma jirto xaaladda Somaliland, aniga ayaana madaxweyne ka ah. Haddaba marka la fiiriyo Muuse iyo madax adeegiisa, waxaa kaaga sii daran inay jiraan dad badan oo Muuse Biixi Cabdi xilligan ku dhiirigelinaya in uu qaado tallaabooyin dheeraad ah oo militari ah oo uu ku fasirayo Muuse in awooddiisa uu dib ula soo laaban doono.
Kani waa kitaabka Ilaahay, waa kitaab la doonayo qof kastaoo muslima inuu barto. Waa kitaabka caddaynaya booska aad ka degaysa jannada haddiiba aad guulaysato. Inkastood ka xifdsan tahay ayaa ay ku eg tahay gurigaaga, siday axaadiista rasuulku ay sheegeen. Haddaba ma jaanis ma u weyday inaad barato Qur-aanka Kariimka? Ma ka cabanaysaa inaad labada gelinba aad shaqayso? Waxaan kuu hayaa Maxadka Tartiilul Qur-aan Online. Waa dugsi lagu talagalay qof kastaoo mashquula inuu wakhtigiisa siiyo, islamarkaana uu hab online ku barto Qur-aanka Kariimka. Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka.
Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka, salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Markana koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa ku heshiiyey inay ciidamo la dagaalamo Al-Shabaab ay keeni doonaan Soomaaliya. Dowladaha Etoobiya, Kenya iyo Jabuuti ayaa iska kaashanaya la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo ciidamo awood leh oo dalalkan ka socda ay kusoo wajahan yihiin Soomaaliya, halka xukuumadda Soomaaliyeed ay ciidamadeedii u muuqato inay ku kalsoonaan weysay. Warkan ayaa waxa uu muujinayaa in saddexdan dal ay isku raaceen in ciidamo ay ugu tabarucaan Soomaaliya si looga dulqaado ummadda Soomaaliyeed culayska maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Waxaana la sheegayaa in ciidamada Etoobiya ay noqon karaan 30,000 oo askari, halka dalalka Jabuuti iyo Kenya ay iyaguna tiro intaasi la-eg ay keeni karaan, kadibna koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ka wada howlgeli karaan ciidamadan oo fadhigooda uu noqon doono magaalada Muqdisho. Keenista ciidamadan ayaa waxa ay ka dhalatay shirar ka dhacay dalalkan oo ay dowladda Soomaaliya ku codsatay in lagu taageero ciidamo dheeraad ah oo AMISOM ka madax bannaan oo Shabaab lagu soo afjaro. Dad badan ayay la yaab ku noqotay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, oo ciidamadii Eritrea helay iyo ciidan kale oo Soomaaliyeed oo geesiyaal ah iyo dadka deegaanka, in weli uu raadinayo fursad kale oo uu madaxweynaha xilligan ku doonayo ciidan dheeraad ah inuu ku helo. Howlgallada ka dhanka ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab ayaa naxuusay maalmihii aynu kasoo gudubnay, waxaana loo arkaa in Xasan Sheekh Maxamuud dadaalo dheeraada uu wado oo ciidamadaas haddii la keeno uu isku dayi doono in uu kusoo afjaro Al-Shabaabkan dhibaatada ku haya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.